Gaadiidleyda iskaga goosha magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay ayaa waxa ay si weyn uga cabanayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ay sheegeen inay jidgooyooyin ka dhigteen wadada isku xirta halkaasi, islamarkaasna ay sheegeen inay dhibaato weyn ay ku qabaan. Joker ayaa warkan inoo haya.
Darawaliin iyo dulaaley aad u fara badan ayaa iskugu soo baxay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan wadada dheer isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Arrintani ayaa daba socota muddo 2 maalimood ay sameeyeen shaqo joojin darawaliinta ka howlgasho wadada dheer isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Darawaliinta ayaa ka muujiyay walwal iyo walbahaar wadada dheer isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Darawaliinta ayaa sheegay mar walba in lagu dhibaateeyo kuna dhibaateeyo dad sita dareeska ciidamada dowladda federaalka. Darawalintan ayaa baaq dheer u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Bahda baabuurta jidka Xamar ka shaqeyn kulligii markan koreyta salaamintiin salaam bacdishe cawashadanta nashaanti waybuwa una ka cawadaana ciidamada militariga ee dareeska dowladda wadada jidka surun ayaa maalin kasta jidka dhibneenka haayaan baabuurka ooba baabuurka wadato jidka marta keen lacagta la kale isbaaradanka way ka dhiibi jirnay 20,000. Haddana isbaare kasta way siin ku fadeen noo erey meel era isbaaradiiba 100,000 200,000. Unoo mas-uuliintan iyo nabadoonada iyo malaaqiidan culmaudiintan walaan unoo mas-uuliintan bacda oo taraafikada gaadiid.
Kan oo waddadan nahay, waddadana dhibka keliya ma nohayo, mudubta kora nahay. Kolley mudubta koraan aragnano saadiana reer Baydhabo oo gaadiidleydana mudubta koro baabuurta may fadaananu Soomaali haddiunana Soomaalida wala qab. Marka magac ciidanka lanka sheegdo oo dariiska dowladda wadada, walaalo, haddii aad dowlad ku dareerta, dowladda shacabkii anaa shacabnimana la dhaqan. Haddii aad dowladdin ku dareernay mayba mudubta koor goboladan baa bakoorada kahaytona mudubta koornimadan la dhaqan. May sheegana wasiir gaashaandhigga ilaa iyo heer madaxweyne, gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, shacabka reer Baydhabo, gaar ahaan goboladan baabuurta ka shaqeeyo, haddii noo shofeerintiyo dhiba jidka noo haysada dhibkaana cabashadaanuna muujahan in wala nin qobdo, maadaama dowladdii xubnahan sarsareeya Xamar rogaan oo wadada iska xiraasa Baydhabo iyo Muqdisho 27 isbaar Wallaweyn intiin dhaxayta la foolo isku taalla oo mudubta koornimada may codsadaane madaxweyne, gudoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaare, wasiir gaashaandhigow, may codsadaane cabashadaan in walku qabato. Cabashadaan hana nagatay mar badan ha nagatay.
Ini arrintaas walku qobadaan qoob yalun qobdu korneena kolba sheegaan ilaan shacabka iyo mas-uulku ah kolba niila jara lang oo Ilaahay kiironya dowladda hanin xil saartay hani dartay niila jara shaqaasna niila qobadaay warkan usoo ka damboy doona. Mar koowaad i mar lamaad i mar saddexaad meerey ini shacabka dhibaatada lagu qaada un shacabka mas-uulku ana. Xadiis ma jara raaw kullukum raac wa kullukum mas'uul an raaciyati lamba wali USA liin dhiibiya hadhow la waraysadee. Shacabka una mas-uulku an una on danqadaana magacshoona ka hadalaana afshoona ka hadalaana amarna ku qobna dowladda mayba eraane mar koowaad i mar lamaad i mar saddexaad dhibkaal ku dhaafo shacabka hoo ku dhaafo ay tagna kolbaa dhowti lanka intaliyaasan isin og lanka intaliyaas oo dhibaatayta lan intaliyaas adi weydiisadaas warkan walba ka damboyi doona sirkaalkaa ka dhawaaye wali dhiman usi dhamaystire. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii ayaa ka hadlay taliyaha taraafikada ee gobolka Baay, Aadan Baariyo, oo sheegay in walwal iyo walbahaar ay leedahay dad sito dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhibaateynayo darawaliinta ka howlgalo wadada dheer isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, oo sheegay in dowladda mas-uuliyiinteeda ay si degdeg arrintani wax ugu qabtaan.
Marka way yani dhibaato ka teegantaa isbaariyaalkan yaalan yani Habmari Baydhabo intaan dhahoyd yani maka maraw yani buur ama Baydhabo ama Leega ama maya yani Agalahooley ama Daafeed ama maya yani Ticsiire maya dhammaan wala isbaaro horta meelbaga koyta isbaaro isbaaro leeyo. Marka ciidamada qalabka sida oo tuutii wadada dareeskii wadada yo wayla kisheego dhibaato maaba dhamaadaan. Haddii saan socotona baabuur baabuur kale yani dhini kale ku gudbo ma arago doona waqtal qariib diyaaradii dadka sheeno doonaan ama qaado doonaan. Markasi taasayna indhiina shacabkii aanay lan la ruuraaray sidii oo jidka ka maran lahaayeen seli oo jidka ka maran lahaa horta odsadaana dhammaan baabureyta oo aneena la jara way odsadaana jidkaan ini yani la safeey warsaan dowladnimo malka deeraw maana naqda doonto ibidkan dhibaatada ma dhammaadas. Marka dowli ay isbaariyin yaalaasa wal iskobadaa uma balasaanakum saraakiisha.
Sarsare oo jidkaan shaqada kale, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenada, dableyda way kocodsadaana jidkaan inina badbaadi oo dhan badbaadine kooye way dharaynaa disoorun karsan setseyeena meelilay ka jara meelkana makaqadaysa jilay ka qadaysa soorun makari.
Dhibaatada wadadan isku xirto Muqdisho iyo Baydhabo ayaa ku soo noqnoqonaysa darawaliinta ka howlgasho Muqdisho iyo Baydhabo. Cabduqaadir Jokar, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.